Munaasabadan oo maanta lagu qabtay xarunta Midowda Yurub ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, diblomaasiyiinta adduunka u jooga Soomaaliya qaarkood iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah. Waxaana loogu dabaaldegayey maalinta Yurub oo ku beegan maanta oo kale. Safiirka Midowda Yurub u jooga Soomaaliya Michael Cervone oo khudbad ka jeediyey ayaa sheegay Soomaaliya in isbeddel xoogan uu ka muuqdo xilligan, horeyna ay u socoto, loona baahan yahay in la sii wado taageerada uu Midowda Yurub siiyo.
Somalia have moved forward and many things are very much taken for granted.
Soomaaliya horay ayay u socotaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo lagu guulaystay, waxaana ay qaadatay mas-uuliyad dhab ah dowladda Soomaaliya. Maanta waxaa jira iskaashi ka dhexeeya dalalka Midowda Yurub iyo Soomaaliya, taasina waxay qayb ka tahay guulaha la gaaray. Waxaa muuqata dadaalo badan oo dhanka horumarka ah oo Soomaaliya ay ku tallaabsanayso, ayna qayb ka tahay bulshada. Guulaha sidoo kale la gaaray waxaa ka mid ah horumarinta dhinaca ammaanka, la dagaalanka Al-Shabaab, doorashooyin dalka ka dhaca iyo dhismaha ciidan qaran, qorshayaasha lagu dhisayo maamul goboleedyada iyo horumarinta federaalka, ayadoo iskaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, taasi oo ku tusaysa in nidaamkii maamulka qaybaha hoose laga soo bilaabayo. Waxaanu dahasooneen inay iska jiraan caqabado fara badan. Waxaa la wajahayaa sidii looga jawaabi lahaa baahiyo fara badan oo ay ka midka yihiin in la martigeliyo dad fara badan oo qaxootiya oo dalka dib ugu soo laabanaya. Arrimahaasina waxay qayb ka yihiin waxyaabaha Soomaaliya haatan hor yaala.
The Somalis better life, and that's what we are all deeply committed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadda uu ugu talagalay xafladan waxa uu uga hadlay mashaariicda ay reer Yurub ka hirgelinayaan dalkeenna iyo wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda, taasoo sababtay in heshiiskii higsiga cusub ee New Dealka, islamarkaana xambaarsan horumar kala duwan, uu waddankeenu la galo Midowda Yurub.
We all are very glad to be here with the European Union for this great historic day that we're remembering.
Farxad weyn ayay inoo tahay maanta inaannu halkana kala qayb galno saaxiibadayna Midowda Yurub maalintan qiimaha weyn oo lagu xusuusanayo safarkii dheeraa iyo dadaalkii taariikhiga ah oo ay soo mareen wadamada ku bahoobay Midowda Yurub iyo halka maanta la taagan yahay. Maanta, sida uu sheegay safiir Michele, waanu ognahay waxyaabihii ka dhashay ee saamayntii dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sida horey loo sheegayna, macquul ma aysan ahayn in mar kale adduunka dagaallo ay ka dhacaan. Waxaana taasi tusaale loogu soo qaadan karaa dadaalka ay sameeyeen dalalka ku bahoobay Midowda Yurub ee tallaabooyinka dhanka horumarka ah loo qaaday, sida midnimo inay sameeyaan. Waxaana ka shidaal qaatay wadamo badan oo adduunka ka mid ah. Marka laga hadlayo Soomaaliya, dadaalka Midowda Yurub waa mid muuqda. Tan iyo xurriyaddii waxaa xiriir wanaagsan ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Dadaalada ay ku taageerayaan Soomaaliya aad bay u fara badan yihiin, waxayna ka taageerayaan Soomaaliya dhinacyo fara badan oo dhanka horumarka ahi.
That no one can astray. That is the essence of having peace and development in Europe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale soo hadal qaaday horumarka dhanka diblomaasiyadda ee dalkeena uu gaaray iyo diblomaasiyiinta caalamka ee kusoo qulqulaya, taasi oo uu tilmaamay inay sababtay amniga waddankeenu heerka uu ka gaaray xilligan.
I would like to say again, what is very important that let me not take is now the gradual increasing presence of our partners, the European Union, the United States, the Arab League, the African Union, all of them, day after day, there are ambassadors, missions.
Waxaan doonayaa inaan sheego maanta waxyaabo aan la dhayalsan karin oo Soomaaliya ka muuqda. Dalalka Midowda Yurub, Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa diblomaasiyiintooda dalka kusoo qulqulaya maalinba maalinta ka dambaysa. Taasi waxay muujinaysaa in Soomaaliya haatan ay horay u sii socoto. Waxaa mararka qaar dadku way isweydiinayaan, war maxaa halkana loogu hayaa ee Xalane loogu sugan yahay? Sannado ka hor runtii halka aynu taagannahay ma aana joogin. Beritu waxa ku xigta in loo dhaqaaqo sida Hodan, Xamarweyne, Howlwadaag iyo meelo kale oo fara badan oo ka mid ah caasimadda iyo meelo kale oo dalka ka mid ah intuba. Ma ahan Addis Ababa, ma ahan Jabuuti, ma ahan Nairobi. Halkani waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaad arkaysaan, duulimaadyadii iyo howlihii kale ayaa si caadiya u socda. Taana waxa ay muujinaysaa doorka Midowda Yurub ay ka qaadanayaan taageeridda Soomaaliya.
Taasi waa guul la gaaray.
We pass that message to the Somali people and we keep continue passing that to the people, which it's visible for them.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxeexay heshiis ku aadan sii wadida howlaha ay Midowga Yurub ka hayaan Soomaaliya, gaar ahaan tababarka ciidamada militariga Soomaaliya, kaasi oo muddo soo soconayay, ciidamo fara badan oo dalkeena uu leeyahayna ay tababareen. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.